Jimco wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo Somaliland ugu yeeray dal iyo jamhuuriyad, waxaana uu ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xogta sida lagu baajiyey ama lagu joojiyey showgii muranka ka abuuray Muqdisho ee Haboon Nuura. Haddaba maxaa cusub oo soo kordhay? Waa daawan doontaan. Iyo shabakad halis ah oo gacanta lagu dhigay, qaraxyana ka geysatay Muqdisho. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan ayaan eegeynaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeena, daawadayaal. Imaaraadka Carabta ayaa si toosa ugu xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya, Somaliland ayuuna ugu yeeray dal iyo jamhuuriyad. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa jamhuuriyad ugu yeertay maamulka Somaliland xilli Abu Dhabi ay sii wado xadgudubyada ay ku hayso madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Imaaraadka oo horey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ugu casuumay shirka dowladaha adduunka ee halkaasi ka socday, ayada oo la siiyey darajada madaxweyne dal, ayaa haddana maanta wakaaladda wararka dowladda Imaaraadka waxay Ciro ugu yeertay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr maalmood ka hor markii shirka uu furmay, qaar ka mid a dadka ayaa u arkay in laga yaabo in qoraalku uu ahaa qalad farsamo, balse waxaa hadda caddaatay in Imaaraadku qaadayo tallaabooyin ku talagal ah oo uu si kasta u sameynayo. Waraysiga Ciro uu siiyey WAM oo ay baahisay wakaaladda ayaa si soo noqonoqosho leh ugu sheegay Somaliland dal madax bannaan. Cabdiraxmaan Ciro oo waraysigaasi uga mahadceliyey Imaaraadka taageerada joogtada ah ee ay siiyaan Somaliland ayaa muujiyey rajadiisa ku aadan xoojinta iskaashiga labada dhinac ee dhaqaalaha iyo horumarka. Wuxuu ammaanay doorka muhiimka ah ee maalgashiyada Imaaraadka, gaar ahaan kuwa shirkadda DP World, oo xoojiyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo ka dhigay dekedda Berbera xarun istaraatiiji ah oo isku xira Somaliland iyo dalalka deriskala ah. Wuxuu sharaxay in maalgashiga DP World ee dekedda Berbera aanu ku koobnayn horumarinteeda oo keliya, balse uu ku fiday dhismaha aagga xorta ah ee Berbera iyo wadada ganacsiga Berbera, taasoo xoojisay xiriirka dhaqaale ee Somaliland iyo Etoobiya, kana dhigtay Berbera goob soo jiidata maalgashi. Isaga oo ka hadlayay isbitaalada ay maalgelisay Imaaraadka ee Berbera iyo Burco ayuu xusay in adeegyada caafimaadka Somaliland ay la daalaadhacayaan dhaqaale xumo, isagoo carabka ku adkeeyey in dhismaha isbitaaladan ay si weyn u horumarin doonto adeegyada caafimaadka ee bulshada. Ciro ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay leedahay goobo dalxiis oo gaara, sida 150 kilomitir oo xeebaha dabiiciga ah, ayna Dubay u jirto 2 saacadood oo keliya, taasoo ka dhigaysa meel ku habboon maalgashiga sektarka dalxiiska iyo maalgelinta. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ay ka aamusan tahay tallaabooyinka Imaaraadka uu qaadayo ee uu Somaliland ugu aqoonsanayo dal madax bannaan, isagoo hadda durbaba ugu yeeray jamhuuriyad iyo dal madax bannaan oo aan Soomaaliya ka tirsanayn. Haddaba maxaa ku dhacay ayaad is leedahay dowladdii Soomaaliyeed oo laga rabay inay arrintan ka hadasho ama ay ka dhiidhiso? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana daawadayaal, waxaan eegeynaa shabakad halis ah ayaa gacanta lagu dhigay oo qaraxyo ka geysatay magaalada Muqdisho, iyadoo raggii shabakadan ka tirsanaana waraysi lala yeeshay. Shabakadii khawaarijta ee ka dambeysay qaraxyo waaweyn oo magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa gacanta lagu soo dhigay, iyadoo xubno ka mid ah shabakadan ay bixiyeen xogo ku saabsan qaraxyadii caasimadda ay ka geysteen ee dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ay ku dhibaateeyeen iyo sida farsamaysan ee ay magaalada usoo gelin jireen qaraxyada. Soo dhowaada, warbixintan ayaan ku eegi doonaa shabakadan halista ah ee gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale waraysi laga qaaday raggii shabakadan ka tirsanaa. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay shabakadii khawaarijta u qaabilsanayd qaraxyadii ka dhacay caasimadda, iyadoona la waraystay rag shabakadan ka mid ahaa. Shabakadan waxay ka dambeysay qaraxyo waaweyn oo magaalada Muqdisho ka dhacay oo dad badan oo aan waxba galabsan lagu dhibaateeyey ama lagu dilay, qaarkoodna hadda ay naafo u yihiin. Raggan aad u jeedaan ayaa shabakadan ka tirsanaa, waxaana lagu kala magacaabaa Cabdixamiid Cabdulaahi iyo sidoo kale Xuseen Cabdinuur, waxaana ay qirteen dembiyada iyo falalka ay geysteen, iyaga oo sheegay inay kooxda Al-Shabaab muddo badan la shaqaynayeen, qaraxyo badanna ay ka qayb qaateen. Mid ka mid ah raggan Waxa uu sheegay inuu isaga soo sahmin jiray goobaha qaraxyada laga geysanayo, isla markaana uu la wadaagi jiray ninkan kale aad u jeedaan ee lagu magacaabo Cabdixamiid Cabdulaahi, kadibna qaraxyada ayaa la geysan jiray. Shabakadan waxay ka dambeysay qaraxyadii lagu beegsaday maqaayadaha Luul Yamani, Beach View, Biral Beach, Top Coffee iyo sidoo kale maqaayadda School Bolizio. Dhammaantoodna dad aan waxba galabsan ayaa lagu dhibaateeyey, qaarkoodna ilaa iyo hadda dhibaatadii ka soo gaartay ayay sariir la jiifaan. Muuqaalka warbaahinta dowladda ay sii daysay waxay ku sharaxayaan raggan qaabka ay qaraxyada Muqdisho usoo gelin jireen, maadaama ciidamada ammaanka ay kordhiyeen baaritaanka iyo sidoo kale sugidda amniga caasimadda, iyadoo daafaha iyo meelaha laga soo galo magaalada Muqdisho ay kontarool ku leeyihiin ciidamada ammaanka oo har iyo habeen ay u taagan yihiin inay sugaan amniga caasimadda, iyadoo aad ogtihiin in meelaha magaalada laga soo galo lagu qabtay shabakado iyo rag doonayey inay magaalada qaraxyo soo geliyaan. Hase ahaatee raggan waxay sheegayaan in si farsamaysan ay jaakadaha qaraxyada usoo gelin jireen caasimadda, isla markaana ay ciidamada ammaanka siyaabooyin kala duwan u marsiin jireen ama ay uga hoos bixin jireen. Ninkan ayaa sharaxaya qaraxyadii uu kasoo qayb qaatay iyo sidoo kale sida ay qaraxyada usoo gelin jireen caasimadda.
Liido ayaan dhowr habeena tagay, islaaca ka ahaa, raggana waa geeyey, aa soo tusay Beach View laftirkiisa, hotelka iyo xaaladiisa gudaha waa isla galnay, waa kasoo caweynay. Haka yar isqarxinaya geeyey. Laba qof aa geeyey, hal qof laakiin laba qof aa geeyey, hal qof laakiin isqarxiyey, kan kale uu baaqday. Barxadda doorka ku lahaa waxaa ahaa markii meesha aa imaanay oo wixii sirka oo watay meesha hore u yaqiin, hore usugtay meesha waa tasaa dhahay, iridaas doorkaad, iridaas waaye, iridaas ku qoran tahay camal.
See magaalada kusoo gelin?
Magaalada wax sahlan waa si qaabka loo soo geliyo.
Fahansi bisha.
Baasha mootaa lagu wadaa, mooto yara darawalka eh, aniga yar kaloo isqarxiro mootada waxaa saaranaha gadaal dambe. Alaabta oo jaakada waxay kusoo jirtaa mooto dambe gadaasheeda kusoo jirtaa. Checkpoint waa markii la imaado wuu fiirinaa, kursiga hore u qaadaa, uu gudbi uu kuleeyahay, saasaa lagu soo maraa.
Adigna intee kugu qarsiin ku wadan
Ani mootada gadaasheeda dambe, kursiga.
Kursiga gadaashiisa?
Haa, kursiga gadaashiisa.
Ay kugu jirtaa?
Ayay ku jirtaa.
Wax oo haddii saan loo fiiriyo la arki kara miya mise wax oo
Haddii la fiiriyo caada loo arkaa, ilaa meesha oo isqarxirabo meel u muuqato, meesha waa taasaa mujeedaa ama meel kale aadaa maya, meesha waa taasaa markuus ahaa saa la soo wacaa, meesha ma lagu geeyahaa mujeedaa, kadib ka tagaa lilay, aniga waa iskaga tagaa.
Remote aad ma taabanaysa?
Hormuudka asaa taabsanaa.
Haddii isagu taabsan waayo?
Haddii isaga taabsan waayo waa la soo wacaa. Taleefan aa ku xiran oo daaran, dabkiisa joogo, simkaar ku jiro. Hadduu asiga cabsayo amba oo meesha aadi waayo waa la soo wacaa, way qarxi kabacdi haddii la soo waco.
Sidaad ogtihiinba, Muqdisho xaaladeeda amni waa mid wanaagsan, sidoo kalena waxaa aad u yaraaday dhagartii kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dilalkii iyo qaraxyadii ay ka geysan jirtay caasimadda Muqdisho. Waxaana tani lagu gaaray dadaal ay sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ama laamaha ammaanka ee dowladda oo laba jibaaray shaqooyinkii loo igmaday, iyaga oo amniga ka sugaya meelaha magaalada laga soo galo oo kontaroole ay ku leeyihiin, iyadoona Shabaab loo diiday inay gudaha caasimadda soo gaaraan oo bannaanka magaalada ama daafaha magaalada ayaa looga hortegayaa wax kasta oo ay usoo maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna haddii aan daawadayaal eegno Muqdisho, waxaa laga joojiyey xalay bandhig faneed ay qaban rabtay fanaanada Habboon Nuura oo maalmo ka hor ka timid magaalada Hargeysa. Bandhig faneedkan ay qaban rabtay fanaanada ayaa muran badan ka abuuray Muqdisho, waxaana dadka reer Muqdisho u kala qaybsameen laba dhinac. Kow, qayb diidan in bandhiga Habboon Nuura lagu qabto Muqdisho iyo qayb taageersan in bandhigaasi lagu qabto Muqdisho, iyagoo aaminsan in gabadhan aan ciil la dareensiinin. Haddaba maxay reer Muqdisho u dhibtay fanaanada Habboon Nuura? Maxaase sababay muranka hareeyey baraha bulshada? Fanaanadan waxay horey uga mid ahayd koox fanaaniin ah oo reer Hargeysa, kuwaas oo xilligii ay Soomaaliya ka difaacaysay badda Itoobiya qaaday hees ay naceeb ugu muujinayeen reer Muqdisho. Ereyada heesta muranka dhalisay waxaa ka mid ahaa "Malihin cadow Xamar ka daran", iyagoo qayb ka mid ah heestaasi ku ammaanay Itoobiya oo xilligaasi doonaysay inay xoog ku qaadato badda Soomaaliya. Habboon Nuura oo 3 maalmood ka hor timid Muqdisho ayaa markii ay garoonka diyaaradaha kasoo degtay diiday inay Gacanta ku qabsato calanka Soomaaliya, kaasoo uu qof ka mid a soo dhoweyntii u dhiibayey. Sidoo kale guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa ku goodisay in gabadhan aysan jirin cid hor istaagi karta bandhigeeda. Waxaa kale oo la sheegay in Habboon Nuure ay diiday inay iska duubto muuqaal ay ku caddaynayso in ay reer Muqdisho u gaftay, kuna raaligelinayso doorkeeda heestii aflagaadada loo arkay xilli ay dadka Soomaaliyeed ay iska difaacayeen cadowga Etoobiya. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa sabab u noqday in la joojiyo showgii ay Muqdisho ku qabsan lahayd. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.